Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Israa'iil aynu saaxiibka nahay, waxaan dhammaantood u mahadnaqayaa shacbiga Israa'iil, xukuumadda Israa'iil, ra-iisul wasaaraha.
Israa'iil gobolka ayay soo degtay, Somaliland ayay waxay u soo cagadhigatay si dhammaystiran Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, ninka lagu magacaabo Gideon Sa'ar, oo booqday magaalada Hargeysa, diyaarad gaar ah oo diyaaradaha casriga ah ee Israa'iil ay leedahay ayaa garoonka Hargeysa ka soo dejiyey. Amnigiisa ayaa dhinac walba laga sugay. Dhanka badda waa laga sugay amnigiisa, oo dhaqdhaqaaqii ugu weynaa ee Israa'iil ay leedahay ayaa dhinacaasi ka socday. Dhanka hawada sidoo kale waxaa la arkayay diyaaradaha F-16 ee Israa'iil ay leedahay oo raxan raxan ugu duulaya hawada sare ee magaalada Berbera gaar ahaana. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil islamarkaasna booqday magaalada Hargeysa iyo Somaliland, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro oo wada jira ayaa si wada jira ula hadlay warbaahinta. Saacaddan ayuu dib uga dhoofay magaalada Hargeysa saacado badan oo markaasi kulan uu ku lahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil madaxtooyada Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaguna ilaa iyo hadda waxa uu ku mashquulsan yahay barakicinta shacabka, iyo sidoo kale dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhalatay degmada Daynile, iska horimaadyo iyo qalalaaso ka dhacay dhulka iyo muranka dhulka. Addis Ababana waxaa ka socda dagaalka aqoonsiga Somaliland lagaga soo horjeedo. Dalalka qaar ayaa u ololeynaya in la meel mariyo aqoonsiga ay Israa'iil siisay Somaliland, qaarna way ka soo horjeedaan. Imaaraadka iyo Itoobiya ayaa aad markaasi ugu ololeynaya amaba hadda kulansan oo shir xasaasiya leh. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyaduna booqashada wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil waxa ay kaga jawaabtay cambaarayn iyo waraaqo la soo saaro. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhawaada saaxiibaya. Arrintu waa durugtay, waa durugtay, waa fogaatay. Intii la yaqaanay waa la dhaafay, intii la yaqaanay howluhu way dhaafeen. Israa'iil gobolka ayay soo degtay, Somaliland ayay waxay u soo cagadhigatay si dhammaystiran Israa'iil. Xogo aad u waaweyn oo xasaasi ah ayaa ka soo baxaya wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ee booqday Somaliland, Hargeysana lagu soo dhoweeyey. Arrintu waa fogaatay, waxaa la ysla galay quwadihii adduunka iyo gobolka ayaa la ysla galay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, ninka lagu magacaabo Gideon Sa'ar, oo booqday magaalada Hargeysa, si kalsooni iyo dhiiranaan leh ayuu booqashadiisa usoo dhammaystay. Hadda saacaddan aynu idinla hadlaynana wuxuu dib uga dhoofay airportka magaalada Hargeysa amaba garoonka diyaaradaha. Diyaarad gaar ah oo diyaaradaha casriga ah ee Israa'iil ay leedahay ayaa garoonka Hargeysa ka soo dejiyey. Diyaaradda lagu magacaabo EIA lagu magacaabo oo Israa'iil ay leedahay, nooceeda Airbuska ah, isla markaasna diyaaradaha ganacsiga ah ee Israa'iil laga leeyahay, ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ka soo dejisay wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil. Diyaaradda Airbuska ah amaba Israa'iil Airlines diyaaradaheeda oo keliya ma keenin gobolka Israa'iil, si buuxda ayay usoo cagadhigatay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Hargeysa ka degay amnigiisa ayaa dhinac walba laga sugay. Dhanka badda waa laga sugay amnigiisa, oo dhaqdhaqaaqii ugu weynaa ee Israa'iil ay leedahay ayaa dhinacaasi ka socday. Dhanka hawada sidoo kale waxaa la arkayay diyaaradaha F-16 ee Israa'iil ay leedahay oo raxan raxan ugu duulaya hawada sare ee magaalada Berbera, gaar ahaana aagga markaasi garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera iyo sidoo kale dekedda Berbera dusheeda sare. Dhanka cirka iyo dhanka hawada iyo dhanka markaasi badda intaba Israa'iil wasiirkeeda arrimaha dibadda ee Somaliland booqanayay amnigeeda markii ay ka sugtay ayuu booqashadani ay dhacday, amaba wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil uu booqashada Hargeysa uu sameeyey. Doodii ahayd Israa'iil aqoonsiga ay Somaliland siisay xagguu ku dambayn doonaa?
Waa laga hortegay dadka qaarkood ay lahaayeen cambaaraynta badan lagu sameeyey, usbuuc ma dhaafi doono lalahaa, waxaas waa la iskala tegey. Israa'iil gudaha Somaliland ayay joogtaa hadda. Wixii ka dambeeya wadahadalku wuxuu noqon doonaa in ay dowladda federaalku la gorgortanto, sida haddaba luuqadda wasaaradda arrimaha dibaddu ay ku hadlaso laga dareemi karo, sababtoo ah nimankani meeshii way joogaan, amni ahaan iyo awood ahaan iyo siyaasad ahaan intaba waa u joogaan Hargeysa, Berbera, ee Gacanka Cadmeed, badda intaba awood ahaan iyo markaasi xog ahaanba waa u joogaan. Muuqaallo baraha bulshada lagu baahiyey ayaa waxaa soo xigatay wakaaladda wararka ee dalka Ruushka ee loo yaqaano RT da loo yaqaano amaba loo yaqaano Ruushia Alyowm. Telefishinka dalka Ruushka ee loo yaqaano Ruusiya Alyowm ayaa waxa uu si toosa u soo xigtay muuqaalada diyaaradaha F-16 oo ku duulaya hawada sare ee magaalada Berbera iyo inta badan Somaliland xilligii ay booqashada socotay. Diyaaraddan la yidhaahdo EIA ee Israa'iil ayaa iyadu garoonka magaalada Hargeysa ka degtay. Somaliland saacada ka hor waxa ay mamnuucday oo Hargeysa ay ka mamnuucday diyaaradaha Air Jabuuti. Garoonka diyaaradaha ee Hargeysa ayuu wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ka soo degay. Isla garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ayuuna dib uga dhoofay saacado badan kadib oo kulan xasaasiya isaga iyo Cabdiraxmaan Ciro ay ku yeesheen madaxtooyada Somaliland. Addis Ababa waxaa ka socda dagaal aada u qaraar baa ka socda oo markaasi golaha amniga ee Midowda Africa ay ku leeyihiin. Dalal badan ayaa waxay u ololeynayaan in markaasi laga hortago kala qaybintii Soomaaliya iyo sidoo kale aqoonsigii ay Israa'iil siisay Somaliland. Dalal kale ayaa iyagu waxay u ololeynayaan oo ay ka mid tahay Addis Ababa amaba Etoobiya ka mid tahay, Imaaraadka Carabtu ay ka mid yihiin, waxay u ololeynayaan in Somaliland aqoonsigeeda laga hor leexdo oo markaasi Midowda Africa iyo golaha amniga ee midowga ururka Midowda Africa shirkan ay leeyihiin aanay markaasi faragelin amaba ay markaasi ka hor leexdaan. Wafdi ka socda Imaaraadka Carabta iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiyaanka ayaa saacadahan kulamo ay qaateen waxa ay markaasi isaga dab qaadayaan amaba ay ku jirtaa Imaaraadku dadaalkii ugu badnaa oo Etoobiya codkeeda lagaga baajin lahaa in ay Somaliland ka hor timaado. Ilaa iyo hadda waxaa ugu muhiimsan shirkan Addis Ababa ka dhacaya codka Etoobiya ayaa ugu muhiimsan. Waxa kale waa cambaarayn. Codka Etoobiya isagana waa la sugayaa, bal hadda inuu Somaliland toos u raaco, inuu midnimada Soomaaliya ka hadlo amaba uu diido aqoonsiga Somaliland ee markaasi la siiyey, iyo sidoo kale in ay mowqifkoodii hore ee ka aamuska amaba dhexdhexaadnimada ah oo inay ka raalli yihiin weliba muujinaysay aqoonsiga Somaliland in ay qaataan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyadu waxa ay kaga jawaabtay wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ee Hargeysa tegey, cambaarayn bay kaga jawaabtay. Cambaarayn, dunidii cambaaraynta waa lasoo dhaafay. Venezuela la cambaaraynayaa madaxweynaheeda afduubka loo geystay. Greenland baa la cambaaraynayaa hadda duulaanka uu Maraykanku kusii yahay iyo Denmark. Waxaa la cambaaraynayaa Colombia duulaanka uu kusii yahay Maraykanku. Waxaa la cambaaraynaya 70,000 oo qof oo la dilay ayaa la cambaaraynaya. Balse wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa aada u cambaaraysay, in kasta oo ay ku hadashay markaasi luuqad xodxodasho ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya cambaaraynteeda kadib waxa ay ku hadashay luuqad u muuqata mid xodxodasho ah, isla markaasna aada looga dheehanayay waraysigii iyo mowqifkii Xasan Sheekh Maxamuud uu soo muujiyey toddobaadkan gudihiisa ee uu ku sheegay in ay dhici karto inay Israa'iil xidhiidh la sameeyaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo cambaaraynaysay booqashada wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Sa'ar ninka lagu magacaabo oo Hargeysa tegey ayaa waxa ay tilmaantay in markaas Soomaaliya meesha laga soo geli karaa ay tahay dowladda federaalka ah iyo Muqdisho. Arrintaas oo u eg markaasi in ay Israa'iil uu federaalka dowladda federaalku ay ka xodxodanayaan in ay dhankooda soo marto sidii Etoobiya ay markaasi ugala hadlaan arrimaha heshiisyada Soomaaliya. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaaynu isku soo noqon doonno waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.